Horta Dhulbaanta hadduu abaal leeyahay, Majeerteen buu abaalgudi lahaa. Eg, anu baasha hadalkan ee kama siraysto. Xalina waan u sheegay, waxaan ku uhi maalayaal, nin xanuunsanaya oo baahan oo inagumeed ah oo qabiil ah oo qoys ah baanu wakti gelinay. War wixii tolkan iga ki gaadhay oo xaali cimaamad baan idhi saari baan ku dhahay. Waxaan doonayaa markaa horta Dhulbaanta hadduu abaal leeyahay ama dhaqan leeyahay ama akhlaaq iyo waxa weeye abaal ay gudaan, Majeerteen bay gudi lahayeen abaal. Hadday abaal gudaanna, ina Jabuutaawi bay u gudi lahayeen. Haddii dad abaal ay yihiin ama dadka abaal guda ay yihiin Dhulbaante, ina Jabuutaawi u gudi lahayeen. 2 sana halka ka difaacaya qaxootiga qaxootigu dhalay, 2 sana halka ka difaacaya, 2 sanaan qofkaa gaajoonaya baahan aan waxa weeye u sacabinay. Waxaan ceeb ahayn kama gurno. Xalay maxaa ka dhacay Laascaanood iyo habeen hore? Dhalinyara xabsiga loo diray, dhalinyaro badan baa xabsiga loo diray. Sidee u hadashay? Sidee fihimo ula hadashay? Sidee hebel u soo eegtay? Sidee nolol hadal lagu soo celisay? Garaad Jaamac Garaada Cali baa loo hanjabay oo Laascaanood lagu dhex hanjabay habeen hore oo loo dhaartay, oo wariyihii waraysanaya Firdhiye isla markiiba uu xabsi geeyey. Really? No, meeshii waxbaa ka soo socda. Laba aabudhna way nagu soo socotaa. Dagaal qarmuun baa soo socda. Waxaa loo yeedhay heer la yidhaha Warsangeli baa la yidhi, waa loo yeedhay Warsangeli. Noomay maqlaale Warsangelina waxbay naguma darsan, Warsangelina inooma iman. YouTuber baa walaal inoo yimid. YouTuberna walaal lama xukumo. Eeg, adduunka maxaa miisaamadiisa lagu eegaa? Walaale, adduunka maxaa lagu miisaamaa? Maxaa adduunka lagu miisaamaa? Waxaa lagu miisaamaa oo lagu miisaamaa, walaale, qofka bini'aadanka ah waa inuu garanayaa wuxuu soo maray iyo wuxuu maanta ku sugan yahay. Haddayna ku xisaabsanayn, dee waxa weeye qof jira ma tihin. Maxaa shalay kaa xumaaday? Maxaa maanta ku toosan? War qofkaa aynu doonayno, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Ina maanta Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud, Laascaano dhexdeeda loogu hanjabo oo loo dhaarto, dhallinyaradiina xabsiga lagu guro. Firdhiye wax allaala wixii jamaahiir loodhan jiray ee dalkan iyo dadkan badbaadiyey xabsigu ku wada guray, xabsiga ka buuxaan. 300 waa gaadhaan inta wiil ee halyeeyah ee raggii dalkan iyo dadkan xoreeyey oo maanta xabsi ku jira. Kuwii igu sawir ahaa ee baabuurta isku soo wareeyana laabtu ku sitaa. Kuwii xabadda u riday ee u dhintay iyo kii maalka bixinayey iyo kii xabadda bixinayey ridayey iyo kii xabadda bixinayey iyo kii shalayta ka saara cadowgana caawa xabsi buu ku jiraa. Horta qofka doonaya Dhulbaanta inuu abaal ka raadiyo, laba arrimood baad ku tala qaadanaysaa, laba arrimood baad ku samraysaa. Abaalgudkii Majeerteen waxaa loogu abaalguday oo aan ugu abaalgudnay annagu, anigu waan ka mid ahay, cay iyo afxumo iyo dabdara iyo akhlaaqxumo iyo tarbiya, wax walba, wax kasta nin raga lagu sameeyo, cay baan ugu abaalgudnay. Difaacii nala galeen, dhaawacoodii, maydkoodii, garab istaaggoodii, naf iyo maalkay naag dhigeen. Walaalle, xabad baa walaale cay baan ugu abaalgudnay. Anaa lambar one ka ah, anaa walaale lambar one ka ah. Dhulbaantayna abaal lahayn baan markaa kuu sheegaya.
Majeerteen baad ku waana qaanaysaa meesha ay kaga dhaqaaqeen. Ninkiina Jabuutaawi waad ku waana qaadanaysaa. Maalqabeenka Sol iyo Sanaag iyo Cayn, dhaqaala bixiyaha caawa haddii la hoolkee wax lagu dhiganayaa, ina Jabuutaawi hoolkiisa lagu dhigan karaa, huteelkee la seexan karaa, waa ina Jabuutaawi hoteelkiisa. Yaa maanta xalfad, yaa maanta waxaa bixin kara, waa ina Jabuutaawi. Ninka noocaasa dadka xabsiga u quuray ee caawa xabsiga ugu jira, horta inaan abaal lahayn Dhulbaanta saa inay caddaynaysa. Haddaba mid baa inii sheegaya. Horta Laascaanood dulqaadka Garaar Cabdilaahi bay bartaa kusoo gaadhay. Ina Dhulbaanta lagu kala tago Laascaanood, Firdhiye iyo kooxdiisu mar hore damceen. 26 gabdhood, 26 nin ayaa laba gabdhood oo qoysa laynu galay. Isku dhaca Dhulbaanta maalintaasaa la raadiyey. Cimaamadda Garaar Cabdilaahi baa saaray oo diiday. Shalay maydkii dhacay ee caradiina Jabuutaawi ka dhacay, walaal Garaar Cabdilaahi baa ku cimaamad saaray. Ceeri Gaabo ayaa ciidan gala ugaaryaana, war Firdhiyow nala soo gal, war Firdhiyow waa haynaa magaaladii, war Firdhiyow soo gal, see u lahaayeen baa cadowgii ku yimi. Xaba baa dabada laga soo geliyey. Ugaariyaan waa xanaaqeen, inay gododaan bay rabeen. Garaab Cabdillaahi baa cimaamadda saaray. Iyagoo Ceeri Gaaba laga soo baxsaday Warsangel iyo Dhulbaantaba baa ciidankii Ugaaryahan oo meel habeenkii ku soo hoyday oo casho ku samaynayay baa inta Laascaanood laga diray nin Somaliland la shaqeeya u rafyaamay qaabka ay caaw qaabkay u mogta ay ciidanka u joogo. Waad ogay hadda Ceerigaaba laga dagaal ka soo baxeen oo laga awood batay. Waa tii uu ninkii basaasi jiray ee loo xidhi jiray, dabkaa la saaray. Wixii meesha joogay waa la qaylay, war naga soo gaaray, war soo gaaray, war hal dhaguma dhigin Firdhiye. Hadda mid baa inii sheegaya: dowladdii labada buuroo dhexee joogtay labada sano soo dhamaystay iyo fashila iyo dowladdan hadda aynu ugu celinay ee fashilaadan ku dambayn doontaa. Dowlad waa ciidan, dowlad waa ciidan. Ninkan ciidanka samaysta Nugaal ciidanka joogaa, Ugaaryaana ciidankoodu waa gooni, Jaamac Siyaadna waa in yaroo meel joogtaa, ciidan kaloo jiraa ma jiro. Ninka ciidanka tababarta ee ciidanka sameeya ee 27 guuta sameeyey ee 27 jeer soo ashaalasiiyey ciidan tababaray waa Cabdimadoobe. Cabdimadoobe iyo Firdhiyana isma salaamaan.